Berigii Itixaad al Islaamiga shacabkan waxaa leyn jiray saddex jiho. Mid waxay ahayd Amxaaro, Amxaaradii kow. Amxaarada dadkii u shaqayn jiray intay u tagaan bay dhihi jireen: "Dadkaa ma aragtaan, waa argagixiso wey, waa Itixaad." Dhalinyarada waa la leyn jiray, waana la qaadan jiray. Boqolaal boqolaal baa lala tegi jiray Goday duleedkeeda. Boqolaal aanan dembi gelin oo xoolaha iskala jooga yaa la qaban jiray oo la waayi jiray. Boqolaal baa yaan soo noqon oo lala tegay. Itixaadka dadka wuu leyn jiray oo dhowr sifadood buu ku leyn jiray. Ayadana Amxaaraduna, Amxaarada, dadkii Amxaarada u shaqayn jiray iyo Itixaadkaba way gumaadeen kumanaan. Way og yihiin dadka, dadku way og yihiin, waa la wada ogyahay. Dhalinyarada yararkaa maanta ma oga. Jaraa'im badan baa ummadda laga galay. Saddexdii Amxaaradiina way joogaan, Itixaad al Islaamigiina way joogaan.